Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha Soomaaliyeed, waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijkii idinka iman jiray Machadka Waalidnimo. Waxaynu caawa kusoo qaadi doonaa runtii arrin aada ii dhibtay oo soo noqnoqota oo ka dhacda baarlamaanka Soomaaliyeed. Baarlamaanka Soomaaliyeed runtii waajib ballaaran baa saaran oo ah inay u adeegaan dad dhibaataysan oo abaaro iyo saboolnimo iyo dagaallo ay daashadeen. Marka waa dad looga baahan yahay inay qaran dhis sameeyaan. Hawsha aada u weyn oo sidaasoo sidaa u ballaaran inay runtii fududaystaan ma aha. Waa inay u hagarbaxaan oo ay qabtaan oo u qabtaan sida ugu wanaagsan oo ay u qaban karaan. Waxaan marar badan arkaa xildhibaanadeenna iyagoo isku buuqaya, iyagoo isjiidjiidanaya, iyagoo iscayrsanaya, iyagoo ishiifaya. Waxaa looma baahna, waxaa looma baahna, looma baahna inay waqtiga ku dhumiyaan inay iyagu isu fiirsadaan iyo inay wuxu shaqsi noqdaan iyo wax caynkaasa looma baahna. Waxaa loo baahan yahay hawsha meesha taal ee, ma garanaysaa, muhiimadda iyo adeega ummadda Soomaaliyeed ka sugayso inay xoogga saaraan, inay taas muhiimadoodu noqoto ayaa lagama maarmaan ah. Qof walba oo xildhibaan ah markuu meesha imanaya waxaa la doonayaa inuu la yimaado maskax iyo maan ah aan wax qabto, see wax u faa'iideeyaa, see wax u qabtaa, see wax tar u noqdaa. Waxaa kaloo lagama maarmaana inuu la yimaado maskax iyo maan ah waa inaan ixtiraamo dadka ila shaqeeya, waa inaan u fududeeyo hawsha, waa inaan wada shaqayn muujiyo, waa inaan dhibaata iga imanin, waa inaan ixtiraam iyo hadal wanaagsan iyo qadarin sameeyo, waa inaanan waktigooda markay hadlayaan ka dhexgelin. Waa xataa haddii aan fikradahooda ku diidanahay, waa inaanan, ma garanaysaa, u muujinin cadownimo iyo xumaan iyo dhibaato u muujin. Waa inay sidaa ku fikiraan. Sidaa markaad ku fikirtaan waxaad noqonaysaan runtii dad mustawe ama class leh ama dad macno leh ayaad noqonaysaan, dad wax soo saar lehna waad noqonaysaan. Haddii kale waxay noqonaysaa sidii, ma garanaysaa, dad suuqa jooga oo kale ayay noqonaysaa. Ma habboona marka meesha aqalkaa sidaa u sarreeya oo haybadaa leh oo laydiin soo xulay oo meeshii ummadda ugu sarreysa oo looga talinayay ah inaad hoos u dhigtaan oo ceebaysaan, runtii waa laga fiican yahay. Arrinta labaad waxa weeye, meeshu nidaam bay leedahay. Qof walbaa iskama soo dhexgeli karo, iskama buuqi karo. Haddii adigoo hadlayo xildhibaana qof kale kaa soo dhexgalo, adigu ha u jawaabin, hadalka jooji. Guddoomiyaa fadhiya, guddoomiyaha shaqadiisa ayay tahay inuu kaa dhexgalay uu la hadlo oo la yidhaahdo jooji. Haddii uu diido oo, ma garanaysaa, uu madaxadeeg keenana, guddoomiyuhu tillaabooyin kale u qaadi karaa, meesha oo dhan buu ka saari karaa ama waxyaabo kale baa u furan isaga. Meeshu xeer bay leedahay, fawdo maaha. Walaalayaal, runtii waxaan aada uga xumahay yacni fawdadii aynu kusoo jiray muddada dheer inay raad weyn inagu yeelatay oo meel walba laga arkayo markii maaragtay ama aynu isu nimaadno ama aynu wax maamulayno, dadkii in, ma garanaysaa, ay xanaaq ka muuqdo, inay hadallo aan hagaagsanayn lasoo degdegayaan, inay qofka maaragtay fara ku fiiq fiiq iyo magaciisii. Waxa waa laga xishoodaa, waxa waa in la iska dhaaf, waayo waxba ma soo kordhinayaan, waxba ma soo kordhinayaan. Kolka waxa weeye, dadka guddoonka ka ah baarlamaanka waajib baa saaran. Waajibkaas waxa weeye inay si cadaalada oo, ma garanaysaa, sinaana ay hawsha u maamulaan, inaanay ogolaanin xildhibaanada waktigooda iyo, ma garanaysaa, fikradaha ay isku soo dubarideen oo ay rabaan meesha inay ka jeediyaan in khalkhal laga geliyo ama laga kala tuuro, inaanay ogolaanin. Waa inay hubiyaan inuu hawshu si wanaagsan oo habsamiya u socoto, waana inay hubiyaan in, ma garanaysaa, baarlamaanku hawshii loo igmaday uu dadka Soomaaliyeed u qabto. Baarlamaanka Soomaaliyeed iyo guddoomiyaashiisa iyo maamulkiisa waxaa laga filayaa inay runtii meel sare istaagaan oo meel sharaf la istaagaan oo ummadana ay u horseedaan horumar iyo baraare iyo waxqabad. Waxaa kaloo laga maarmaana baarlamaanka in wax la baro. Dad badan baa waxaba malaha dheeldheel u haysta. Dadkan waa in seminaaro loo furo, waa in khudbado loo akriyo, khaladaadka ay sameynayaan oo la duubay waa in la soo celiyo oo, ma garanaysaa, wax laga barto ama learning opportunity wax abuura inay noqoto. Waa in, ma garanaysaa, loo qoro oo, ma garanaysaa, pamphlets iyo waxyaaba ay raacaan. Dabcan waa jiraan, waa hubaa inay jiraan, laakiin waa in la hubiyo inay raacaan.
Waxbarashadu ma dhammaato. Dadku meel kastoo ay ka shaqeeyaan, intaa waxaa la siiyaa wax refreshment la yidhaahdo, oo maskaxdooda iyagoo wixii la baray ayaa haddana la rabaa in lagu soo celceliyo, ama khaladaadkii dhacay in, ma garanaysaa, ay noqoto fursad la yidhahdo see waxaan u dhaceen, see maxaa xaggee wax ka khaldameen, oo dadkii, ma garanaysaa, maaragtay ay noqoto wax digniin iyo, ma garanaysaa, wax barid ay dadkii u noqoto. Marka baarlamaanka Soomaaliyeed, dadkiinana hoos ha u dhigan oo ha gabina, idinkuna ha isceebaynina. Waxyaabahan meesha ka socda waa inay joogsadaan oo yaraadaan. Adduunka meel aan xisaabtan ka jirin oo accountability ka jirin adduunka ma jirto. Xisaabtanku muxuu u jiraa? Xisaabtanku wuxuu u jiraa oo muhim u yahay, innaga ayuu qofku ku khasbayaa inuu isagu is ilaaliyo, waayo xisaabtanku wuxuu keenaa haddaad sidii la rabay aada u dhaqmi weydo. Marka xisaabtanku waa muhim, sababtu waxa wey xisaabtanku wuxuu keenaa in qofku wax waayo. Haddaad khaladaadkaa gasho oo lagula xisaabtamo, ay kugu caddaato inaad khaladaadka gashay, ciqaab baad mudanaysa. Ciqaabtu waxay noqoto ha noqoto, macnaha ay doonto ha yeelato, laakiin waxa weeye waxbaa lagugu khasbayaa inaad ilaaliso nidaamka, inaad raacdid. Xisaabtanka macnihiisu waa caynkaa weeye. Marka waa in xisaabtan jiraa oo dadka maaragtay marar badan noqda kuwa fidna walayaala oo, ma garanaysaa, dhibaatadoodu soo noqnoqoto, waa in runtii aada loogu fiirsadaa oo tillaabooyin dheeraada oo, ma garanaysaa, waxqabad ah oo, ma garanaysaa, aanay dadku caadaysan inay si aan hagaagsaneyn u dhaqmaan, ma garanaysaa, aanay si aan hagaagsaneyn inay u dhaqmaan diidaysa, waa in laga qaado tillaabooyin wax xakamaynaya, waa in laga qaado. Waxaan anigu arko runtii wax loo adkaysan kara ma aha. Baarlamaanada adduunka, yacni markaad fiirisid dadku siday u kala dambeeyaan iyo guddoomiyaha, qofka guddoominaya amarkiisa sida loo ixtiraamayo iyo sida dadku u raacayaan nidaamka iyo maaragtay procedureka meesha u yaalla, waad yaabaysaa. Meeshanina waxaad moodaa dad suuq jooga oo kale, yaanyo isku, ma garanaysaa, xagga iga dur, miiskaaga durka, xagga ana, waxaasoo kale waa ceeb, ceeb, ceeb weeye. Annagiina waana dhibaysaa, dadkiina, ma garanaysaa, shaqadii la rabay u qaban maysaan. Marka waxaan jeclaan lahaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka baarlamaanka ku jira, inay arrintaa ku baraarugaan. Waxaan kaloo u sheegayaa dadka Soomaaliyeed runtii dadka qaswadayaasha baarlamaanka ka ah inaan mar damba lasoo dooran. Nasiib daro xisbiyo dadkani ma keenin, laakiin haddii xisbiyo jiri lahaayeen dadku waxay raaci lahaayeen, ma garanaysaa, nidaam bay raaci lahaayeen. Waayo xisbigu haddii kale hadhow ku magacaabi maayo inaad soo tartanto haddaad qaswado tahay ama qof xun tahay ama aadan, ma garanaysaa, shaqo wanaagsan qabanayn. Baarlamaanku waxa weeye marka muhiimadaasuu leeyahay, waa in loo garto inuu yahay runtii meel sare oo macno leh oo, ma garanaysaa, hoggaan iyo sharaf iyo waxqabad iyo waxtar iyo wax nidaamin iyo horumarin laga sugayo inay tahay, waa in la ogaado. Baarlamaanku waxa weeye ha isu fiirsaneen idinku, absolutely waa xaaraam inaad isu fiirsataan. Qofka ha eegin, mawduuca iyo nidaamka iyo ajendaha iyo hawsha taa muhiimadaadu ha ahaato. Idinku ha isu fiirsa. Haddaad isu fiirsataan oo qofba qof ximiyo oo caynka, waa baaba'aysaa hawshu, taas waxtar noqon mayso. Walaalayaal, intaasaan doonaya inaan idinla wadaago. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.